Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta YouTube channelka Xamse FX Pro ku xidhan, soo dhawaada. Wax isla naskaran doona maanta tradekii aan shalay saadaalinay ee aan soo dhigay channelka GBPUSD, falanqeyntiisa soo dhigay videogii ugu dambeeyey. Kaasin saadaa ayaynu saadaashina say noqotay, qaabkan tradeka uga qaatay, waxyaabahaasoo dhan baan isla eegaynaa. Soo markaa soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, tradeku qaabkan buu u baxay. Tradeku waa kan GBPUSD. Structurekan baa inay ku jirta shalay markaan aan laskaraynay. So marka aan isla eegno qaabkay ahayd. Marka haddaan groupka tago, waayahay, analysiskanu qaabkan buu ahaa. Waxaan doonaya waxa weeyaan, maadaama lower time framekii high time frame biaska inoo saabsanaa, ayaan doonay high time framekana scenariodiisu ina siinaysa. Haddaynu tagno, aynu full daily haysanay, haddii aad iminka xasuusataan, shalay toolo kale waxaa yidhi structureka waxaan ka doonana waxa weeyaan in uu rebalance halkan ka sameeyo, kadibna uu sii wado tradeka. Xaguu target garaysanaya? Wuxuu target garaysanayaa external range liquidity-ga current-ka ah, isagoo suuqu mar walba kusii socda, isagoo kusii socda liquidity-ga sare ay naga sii sareeya. Marka waxaan doonay shalay toole, maadaama maalintii Khamiistii iyo Jimcihiiba suuqu uu reaction ka sameeyey, maanta Isniin, shaloo Isniin ahaydna suuqu kasii dhaaqo. Marka high time frameka qaabkaasaynu arkaynay, lower time framekeenuna qaabkan buu ahaa isna. So waxaan arkaynaa waxa weeyaan suuqu in kan areadan uu suuqu reaction uu sameeyey, reaction uu sameeyeyna halkan uu suuqu kasii sameeyey lower time frame market structure inuu sameeyey. Sidoo kale waxaan haysanaa liquidity target, liquidity target baa haysanaa. Haddaad halkan fiirsato, halkan waa lug weeyaan low ah. Lowgan suuqa maxaa ku dhacay? Uu ku guuldaraystay inuu jabiyo, right? Amba in liquid garay uu ku guuldaraystay. Taa micnaheed waxa weeyaan in isaga laftarkiisa dib loo soo liquid garaynayo, dib loo soo geliyo. So markaa structureki maxaa ku dhacay? Structureki waxaa ku dhacay in shifti uu gudihiisa ka dhaco amba internal structure uu yimaado. Internal structurekan waxaan doonay trade inaynan deg deg u qaadan, waxaa suurtagala inuu waxaweyaan all the way waxaweyaan sell uu aadi karo. So markaa waxaan sugayna waa maxay? Waxaan sugaynaa inuu halkan reaction ka sameeyo. So waa kan. So markaa waxaan sugaynay in uu waxweeyaan 1 hour fair value gapka to liquidity sweep inoo sameeyo. Sidoo kale daily profilkan sugaynay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inaynu helno wax loo yaqaano New York distribution. Waxaan saadaalinay wuxuu ahaa in tacabkii London aan dib lagu noqon, oo suuqu marka New York timaado distribution sii wado amba uu samaysto wax weeyaan high of the day. So marka areadan one hourkan baan indhaha ku haynay. So one hourkan waxaan ka sugaynay wuxuu ahaa in isaga reaction laga sameeyo. Isagu ma ahayn meesha trade laga qaadan, laakiin waxaan ka sugaynay in isaga reaction laga sameeyo. Marka haddaynu halkan tagno one hourkeen oo kale dul istaagno, one hourkan kale haddaynu dul istaagno areadan, waxaad aragtaa waxa weeyaan in suuqani halkan uu diiday inuu sameeyo. So marka halkan muxuu ka sameystay? SMT buu ka sameystay. SMT buu xaggan structure ka sameeyey because of maxaa qaaday? Maxaa qaaday? Wax weeye liquidity-ga maxaa qaaday? Waxaa qaaday USD bay liquidity killing garaysan. So wuxuu sameeyey markaa uu ka noqday. Taa micnaheedu waxa mar labaadna waxay noo noqon kartaa caddeyn kale oo ah in suuqani uu yahay weakness, in haygan laftirkiisa suuqan weakness uu ku jiro, weakness uu ku jiro, isaga laftirkiisa loo baahanyay in mar labaad lasoo liquid garay. Waayo de maxaa dhacay? Waxaa dhacay inuu suuqani inoo sameeyo halkan areadan inoogu sameeyo shift areayinka, shift lower time frame inoogu sameeyo. Waxaan doonay waxa weeyaan fair value gaps ayaan calaamadsanay. Waxaan raadinay inaynaan isaga trade ka gelin, laakiin aan isaga reaction ka galno. Markaa reaction qurux badan baa ka dhashay all the way. Candle-kan maxaa dhacay? Ilaa halkan buu yimi. So timekuna waa maxay? Oo timeka New York waa 4tii galabnimo. Markuu New York soo furmay weeyaan. Waxa dhacay markaa in suuqani all the way rejection la siiyo. Candleska ku xigay bal daawo quruxdooda.
Dhammaantood waa displacement. Toddobadii lixdii candle uu ku xigay maxay noqdeen? Dhammaantood displacement hoose noqdeen. Waxa raadinaya waa maxay? Inay liquiditygan soo qaadan bay ayay raadsanayeen. Waayo, so inagu waxaan u baahnayn in fair value gapka reaction laga sameeyo si aan trade qurux badan u qaadano. Waay, so markaa isleegana halkeeba ugu habbooneed oo trade-ka aan ka qaatay amba aad ka qaadanay. Horta waa inaad ogaataa inaad trade qaadato waxaa ka horeysa in wax kasta kuu saxsan yihiin oo trade lagu qaadan karo, in scenaariyooyinka kale lagu wada saxsan yihiin, inaad garanayso priceka halkuu aadayo, jihadu aadayo, wax kastaba inuu route-ku ku saxsan yahay. Marka haddii aad gaari soo raacdo amba tareen soo raacdo amba bas soo raacdo, uu basku ka imaanayo station A uu ka imaanayo, kadibna station B tegayo, muhiim maaha meeshaad ka raacdaa. Saas ma haddaa halkan ka raacdo, wuxuu tegayaa station B buu tegayaa. Haddaad dhexda ka raacdo, wuxuu tegayaa station B buu tegayaa. Haddaad halka ugu dambeysa ka raacday laftirkeeda, muxuu tegayaa? Wuxuu tegayaa station B buu tegayaa. Waayo, maxaa kuu saxsan? Waxaa kuu saxsan directionka kuu saxsan. Laakiin ka waran adigoo station C doonayay, haddaad raacdid bus station B tegaya? Halkan baad doonaysa inaad tagtid, waxaad raacday bus station B tegaya. Meel kasta haddaad xitaa meesha ugu quruxda xaggaa hore haddaad ka raacdo, markastoo qaldantay. Dhexda haddaad ka raacdo meel kastoo qaldantay, waayo muhiimaddii iyo targetkii iyo goalkii wax loo socday, ujeedku maad gaadhin, manayna kuu dhawow. Waayahay, marka anu waan jeclay in aan isticmaalo waxa loo yaqaano confirmation, aan isticmaalo one hourka amba 15 minutes oo kale inaan always aan isticmaalo. Marka halkan oo kale, haddii meelahan oo kale aad u aragtay lower time frame market shift sell inuu ka dhacay oo meelaha trade aad ka qaadanaysa waa khaldanayd, qofka kale cagsigiisu ayuu ka faa'iidaysanaysaa. Halkaasoo kale waxay noo ahayd IFG. Marka fair value gapkan muxuu isku bedelay? Wuxuu isku bedelay inversion buu isku bedelay. Kan sare muxuu isku bedelay? Inversion buu ku bedelay. So markaa dhammaantood rebalance kastoo lagu soo sameeyo, trade waa ka qaadan karaysa. Rebalance kastoo lagu soo sameeyo, trade waa ka qaadanaysa. That's why aan trade halkaa ka qaatay ana. So tradekii halkaasaan ka qaatay, structurekaas rebalanceka lagu soo sameeyey. Stop losskaygana waxaan duldhigtay areadan hoose, 15 pip buu ahaa stop losskaygu. Waayo waxaan ogaa ifan haddii kan lagu soo noqdo, kan lagu soo noqdo, waxa weeyaan kan weyn waxa weeye ayaa markasta aan cogsanayay, kaasaana doonayin aan stop aan areada dhigto. So marka waxaan target garaysanaya waa maxay? Waxaan target garaysanayay 3R alaab baa ay target garaysanay, 3R baa target garaysanay. So markaa tradeku even hadduu xitaa igu soo noqdo, structurekan buu soo buuxinayay, waana meesha ugu possiblesanaa aan ka geli karayay. Waayo waxaad aragtaa halkan markuu tegay suuqu toos markuu dhaca, wax rebalance uu soo samey. So marka waxaad ka qaadan karaysaa tradekaas inversion fair value gapka halkaa yaalaad ka qaadan karaysaa. Haddii aad riski aad la riskigiisa aad diidanaydna, waxaad ka qaadan karaysaa oo kale lower time framekaaga tegaysaa. Marka meesha ugu horeysa suuqa rebalance kasoo sameeyey oo halkan oo kale noqonaysa aad ka qaadan karaysaa, oo fair value gapka breaker blocka markaa dib loo soo ogsaday aad ka qaadan karaysaa ilaa suuqa structureka uu kuu sameeyo. Marka waxa ugu muhiimsan waa inaad suuqa aad biaska sixi kartid. The most important thing waa kaas, kaasaa ugu muhiimsan, kaasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima in aad isku xidhkan aad gelinayso sida qaabka la iskugu xidhayo. So halkan oo kale shalweyn ka sugaynay, haddii aad fiidiyowgii ugu dambeeyay YouTube-kan soo dhigi kara haddaad daawatid, eriyooyinkan waxay noo ahaayeen eriyooyin doonay in suuqu inoo tixgeliyo. Gata halkan suuqu muxuu qaaday? Fair value gap buu qaaday. So markaa candleka markan shalay saadaalinay halkaasuu joogay, fair value gapka ayuu kusoo noqday, all the way halkan hoose ayuu ka baxay ilaa halkaa hoosuu tegay. So still waa sii soconaya suuqu. Waxayna doonay inaynu target garaysano areayinkan hoose, because of haddaad structureyadan u fiirsato, ma jirto structure adagoo suuqa celin kara. Waa dhammaantood low resistance liquidity run. Haddaan kuu sii sharaxo, waa halkaas, saasaad ku arkaysaa waan malaynaya.
Intaasoo dhan isku qabo hal structure suuqu ixtiraami karo, ama breaker block saxa leh, amba order block, amba fair value gap leh, midna ma jiro. Dhammaantood waa maxay? Waa weak. Marka waxa si adag baa looga dhex baxayaa. So marka haddaynu DXY haysano, kuwa kalena way haysanaa. Marka that's why GBP na ay qaabkaasoo kale iyaduna ay ugu shaqeysaa, iyadana qaabkaasoo kale ugu shaqeysaa. So already the liquidity soo buuxisay. Waxaan ka sugnaa imika inay rebalance noo soo sameyso, amba ay dhamaysato, amba ay sii dhamaysato impulsivekeeda ay sii dhamaysato. So way soo geli kartaa rebalance maadaama liquidity soo qaaday. Waxaana laga yaabaa inay sii socoto, waxa weeyaan ilaa waxa weeye laba saddex candle oo 4 hour ayna sii samaysato ee ilaa xagga hore usii dhaafo, iyadoo liquidity meelaha raadsanaysa, liquidity areayinkan xiga iyadoo raadsanaysa, amba fair value gapyada soo bixinaysa, amba waxyaabaha soo bixinaysa waa laga yaaba. Laakiin markasta iyadana waxaan ka sugnaa inay rebalance noo soo sameyso, haddana aynu kasii tiragelin ilaa liquidity ugu sareeya isna la gaaray. So waa aragtaa, suuqa markaad fahansan tahay biaska wuu fudud yahay, aad buu suuqa u fudud yahay. Markastoo biaskaaga uu kaa dhisan yahay, markastoo biaska aad fahansan tahay, markasta oo waxa weeyaan bigger pictureka uu saxsan yahay, suuqa way ku fududaanaysaa, way ku fududaanaysaa. Waxaa kaloo kuu fududaanaya waxyaabaha ka midka ah, waxaa ka mid ah in aad patience leedahay. So suuqu mar wuxuu isku diyaarinaya inuu fursad adiga ku siiyo, marna fursaddii ku siiyo buu kugu dhammaystirayaa. But so marka labada moment amba labada dhacdo waa inaadad ka degdegin suuqa, waa inaad ka degdegin, ku ixtiraamtaa, waa inaad sugi kartaa. Patienceku waa waxa ugu muhiimsan markaad trading aad u jirto. So saad patient u yeelato, waa inaad haysataa wax ka baxsan forex, amba waxyaaba badan aad qaban kartid marka laga yimaado chartka. So chartka maalintii aad siin kartaaba less than 3 hour, wax ka yar baa aad siin kartaa. Marka inta ugu badan ku dadaal in waqtigaad siinaysaa iyo uu noqdo deep focus amba deep work. Waxa weeyaan saacad amba laba amba saddexdaad siinayso amba afarta suuqa siinaysaa inay noqdaan deep, macnaha like waxaad toos uga dhex baxayso, aan distraction jirin, waxaas aanu jirin, faata. Laakiin instead aad 10 saacadood oo kolba aad waxa weeyaan bilaa focus aad siin lahayd, wax ka fiican dhowr saac, laba ama saddex amba hal saac oo wax weeyaan si fiican focus fiican aad u saarto suuqa. Intaas saaxiibaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.